Fadlan channelka subscribe noo saar, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada. Like, share iyo comment. Waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaleyga qaaliga, meel walba oo adduunka daafihiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Xushma iyo mar labaad soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Meel walba adduunka dacaladiisa naga daawanaysaan, caafimaad ku daawada. Waxay leedahay channelkan soo dhaweeya, subscribe, share, like iyo comment qurux badan. Waa fahanteen soo maaha? Wixii dhiirigelina waa xaggiina, hala soo dhawaado. Maxaa halkan noo yaala maanta? Halkan maxaa noo yaala? Xushma maxay halkan ku haysaa? Ya suus kafee ayaa yaala halkan, waa ujeediina umalaynaa soo maaha? Marka kafeegan kabashiin may qac ka sii rabtaa Xushmo? Maxay ka samey rabtaa? Bal nala arka. Ya halkan waxaa kaloo noo yaala waa aloe vera gel. Ninkii yaqaanaa yaqaano, ninkaan aqoonina saasay u taalaa, la socdo. Halkan waxaa noo yaalo milk scrub, waa kaasaa umaleynaa, waa idinku soo dhaweynayaa, waa kaasaa. Halkan waxaa noogu qasan marka waa hal qaando oo scrubkii iyo qaanda kafe, waa qaandada yariista, qaandada yariista waaye. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa dacartiaan kusoo darsanaynaa, dacartiaan kusoo darsanaynaa. Waa kaasaa, ma fahanteen? Waxaan ka sameyn rabnaa wax yaroo qurux badan, wax yar oo qurux badan ayaan ka sameyneynaa. Nala arka idinkana waxaan ka dhigi doonaa. Face mask coffee, face mask coffee waayaan ku dhah. Alaab yaroo maasha Allah laga daba dhacan ku dhah, laga daba dhacay, weji dhalaalayo qurux badan oo nadiif ahan ku dhah. Ya maa ujeediinaa malaynaa? Saasaa isagu qasaysaa, saasaa isagu qasaysaa ilaa oo kafeega wuxuu leeyahay waxay xoogo kukuusoo leeyahay. Kafeega ku baabi'i, qaandada saas ugu qas. Waa ujeediinaa u malaynaa asxaabey, waad aragtaan siduu noqday, kareem aan caadi ahayn oo noqday. Anima iska badinin, wax yar oo hal mar aan isticmaalo ayaan ka dhigay. Ya alaabtan hala soo tijaabiyo, alaabtan hala soo tijaabiyo asxaabi, ha laysku ogaado alaabtan. Alaabtan faa'iido badan ay leedahay, wejiga maasha Allah ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Kofeega waa ognahay wuxuu leeyahay whitening uu leeyahay, waxyaabo badanna wuu kaa difaacayaa wejiga oo waxay ahayd tiisheeg waa loo isticmaalaa waxyaabaha cosmetics qurxinta ah. Waad aragteen umalaynaa in badan. Aloe verada iyadana waa aragteen, wejiga way nadiifisaa, gudguduud hadduu wejiga nabro ku leeyahay, wejiga haddaa ka xasaasiyoonaysid, ay shay face waa u isticmaali kartaa, xitaa tintaa u isticmaali kartaa. Ya waa kasoo hadli doonaa qaabka tinta loogu isticmaala iyo waxyaabaha lagu daraayo. Ya scrubkan caanahana asigana maasha Allahan ku dhah, ya kaale iska arag waayan ku dhahay. Marka asxaabi, alaabtan ha laysku ogaado. Ya alaabtan isbuuc keliya haddaa marsataan ku dhah, isbuuc waaye, ya adaa ogaanaysid natiijadeeda. Waxaana natiijadeeda waxaa la ogaadaa markii aad Waddo aad joogtooyso maahan inaad hal maalin ama 2 maalin aada marsato, aad dhahdid waxba waa ka keeni waaye, idhaafi aad dhahdid ya. Marka waxaa la yidhi, asxaabta, hubsiimo halbaa la siistaa ayaa la yiri. Bal wax hubiya oo u dulqaata ya, joojiya roroorka, joojiya waxaan laga salgaarin yaa, ha ka roorinaha, ka cararinaha. Alaabtan hala soo ogaado. Waxyaabaha idinka waxaad u barateen kiimikaalka ahoo caawa haddaa marsatid, berri adoo dhalaalaysa aad soo baxaysid. Waxankii wax natural ay yihiin, mudday soo qaadanayaan, ay soo shaqeynayaan, jirkii inay galaan waaye. Marka idinkan waxaa laydinka rabaa inaad soo sameysaan isbuuc keliya, aad soo aragtaan bal wixii meeshaas kasoo baxo, aada ila soo socodsiisaan. Ma fahanteen yaa? Marka waan idinkula ballamayaa inaad iska dhaaftaan waxyaabaha kiimikaalka oo jirkiina tahluukeeyey ama tahluukeynaya. Midii u socoto hadda yaa, waxaan leeyahay iska dhaafaan ku dhah. Tii ku jirtane yaa, iyadan Ilaahay kasoo dhex wadaan dhihi lahaa. Ma fahantay? Marka waa kaasaa, alaabtan ha laysku ogaado. Waa kaasaa, wax yaroo la cuni karayba noqotaba, maasha Allah yaa, xalwo camal kaala iska arag. Ma fahanteen? Alaabtan wejiga ha lagu soo dhaqo, ha lagu soo nadiifiyo yaa, ha loo dulqaato. Fal aa layiri waa fara ku hahayn yaa. Marka dumarka sidiisa waa fara ku hahayn. Haddaad adiga isdayacdo yaa, waa hal maalin 2 maalin aan wax ku sameyna aa dhahdid, wax kuu suurtagalaa ma lahan. Marka waxaa la rabaa ina wixii aa u dhabar adeegtid aada wado yaa, aa natiijadeedu aa gaartidaa lagaa rabaa. Marka alaabtan ila soo tijaabiya asxaabta, anigana waan soo arkay, bal idinkana ila soo arka natiijadeeda yaa iyo waxtarka ay leedahay, bal ila soo arka. Waa fahanteen oo malaynaa. Marka waa kaasaa asxaabteyda, waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay alaabteynii. Marka waxaan idin leeyahay alaabtan hala soo tijaabiye asxaabey, faa-iido badan ay leedahay yaa. Idinkana waa arki doontiin, anigana waa idinka soo arkay, horaan usoo tijaabiyey. Ma ahan wax aan iska leeyahay, waa wax Ingiriisiye ah. Marka waa kaasaahe, nala socda yaa, nala hee socda ayaan idin leeyahay.